Halkan waxaa idiin soo dhigay shimbirtii ibis, shimbirtii tot jeexow, shimbirtiisii ayaan idiin soo dhigay. Haddaba midabkaas aad arkaysaan ee madow waxaad lagu sheegay gam, gamta amba gemid. Adigu ereyga ugu horeysa waxa weeye gam, markay badan yihiinna waa gammo. Haddaba af Soomaaliga gamaar waxaa la idhaahdaa wax si ba'an u gubasho, harag amba wax lamida aada u gubashay, u gubasho, urta harag gubtay iyo wax lamida aada u gubtay ayaa la idhaahdaa gamaar. Wax xoog u gubtay amba dambas noqosho ayaa la idhaahdaa gamaar. Intaana maan garanaynay, qaamuuskan soo yara basaasay. Marka qamaarku waxa weeye wax gubtay oo si ba'an u gubtay, harag iyo wax lamida. Dee haddaba isaga waxaanu arkanaa baadadkiisi iyo dee Ilaahay siduu u sameeyey oo dambastay wax isku gubtay la oranayo. Maxaynu ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa inay berihii hore madowga ka mid uun la oranayn, balse ay lahaayeen madowga ka mid, ka kow, gurux iyo imikana gam inay tahay, gamta amba gamid inuu u ahaa madowga. Marka synonym waa la lahaan karayaa. Ummad intaasoo waayo jirtay erey qura umale madowga. Af Soomaaligu madowguba uu ku badanahay, cadaankuna kaba sii daran. Marka synonym waa la lahaan karayaa, ina mid qura lagu joogo kamida maaha. Ka kow bay leeyihiin oo madowgii ugu horreeyay Big Bangka ka hor uga dhignaa, markaanu iftiinba jirin Big Bangka ka hor, madowgii ugu horreeyey eber waxaa loo yaqaano zeroga, iyagu waxay oran jireen ka kow. Marka ka kow, ka mid, gurux oo ah habeenkii iyo quruxna noo noqday, indhahana la iraahdo gurux, indhuhu ku haray indhaha sarka yare madow. Professor Arnabad ayaa ka waramaya gurux. Iyo imikana gam